Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waktiga gaaban aan wada tashiga ah ee midhaha dhaxalgalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudugiiyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku dari maynee, waa la imaanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxda qaranka, madaxda sharafta leh, dhammaanteen waxaan ka mahad celinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba nala kugu sharfay gobashaan, nala uga aqbalay. Waxay noo tahay sharaf. Waxaan u qaadanaynaa in si gaara naloo tixgeliyey. Waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelin runtii nala kugu darayba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinna ku soo dhowaada, gogoshiinna ku soo dhowaada, meeshiinna ku sii jooga. Aniga haddaan shirka meele ka idhaahdo, waxa weeye nin odagii gogoshaan ahay oo ima fura. Shirkii wuxuu ka soo baxay waa la soo dhigay, war kaloo iiga furayo ma jiro oon bogaadin iyo farxad aan haddaan nahay reer Galmudug inaan ku soo dhoweyno gogosha Soomaaliya aan ahayn. Waxaan leenahay mar labaad inta joogtaahina waa sii joogi kartaa, waktigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa, culays iyo midna naguma ahan. Reer Galmudugna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaan gogashii Soomaaliyeed aan ku laalaabanno, nala ka aqbalo, nala ku tixgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waan uga mahad celinaynaa martigelintii suubanayd ee inoo samaysay magaaladan taariikhiga ah ee quruxda badan ee Dhuusamareeb. Waxaad xasuusataan geelii faraha badnaa iyo guddoomiye Geedo Qorow. Marka reer Dhuusamareeb, mar kale waxaan idin leenahay aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane.